Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu magaalada Muqdisho ka degan yahay maalmihii lasoo dhaafay waxa uu noqday xarun ay si joogta ah uga socdaan kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, kuwaasoo ay ka qaybgalayaan guud ahaan mucaaradka, iyadoo sidoo kaleeto kulamadan lagu casuumay si wada tashiyo loogala sameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada, laga soo bilaabo odayaasha dhaqanka, culimada iyo haweenka. Kulamadan oo aan weli si rasmi ah loo soo gebagabaynin ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan dhinaca mucaaradka oo u muuqdo inay dardar gelinayaan abaabulkooda ku wajahan kasbashada taageerada bulshada iyo helitaanka codka shacabka ee kalsoonida leh. Xogo laga helayo goobaha kulamadu ay ka socdaan ayaa tilmaamayo in wadatashiyadan ay si qoto dheer diiradda u saarayaan xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaara loo falanqeynayo arrimaha doorashooyinka, muranka sii xoogaysanaya ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo weliba xaaladda amni ee dalka oo weliya mid xasaasi ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulamada wadatashyada ku guda jiro maalintii afraad oo xiriir ah, taasi oo muujinayso heerka muhiimadda ay siinayaan mideynta mowqifkooda iyo dejinta istiraatiijiyad midaysan oo ay ula jaanqaadayaan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Saaka subaxnimadii hore waxaa gaaray gurigan safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, arrintan oo si weyn u soo jiidatay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda. Turkiga ayaa lagu tiriyaa saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya uu ku leeyahay caalamka, iyadoo door muuqda ay ka qaataan dhinacyada horumarinta amniga, dib u dhiska hay'adaha dowladda. Kulanka safiirka iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa la rumaysan yahay inuu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo culus, islamarkaana la xiriira fahamka xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jihada uu u socdo. Inta badan doodaha ka socda kulamadan ayaa sidoo kaleeta la xiriira saameynta sii kordhaysay ay ku leeyihiin quwadaha shisheeye, gaar ahaan xilli la filayo in Turkiga uu bilaabo mashruuciisa shidaal qodista oo laga fulinayo gudaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, kulamadan ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxay ka turjumayaan marxalad siyaasadeed oo cusub oo uu dalka galay, taasi oo ay mucaaradku isku dayaan inay ku dhisaan isbahaysi xooggan oo saameyn ku yeesha go'aamada waaweyn ee horyaalla dalka, iyadoo ay barbar socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo muujinayo xiisadda beesha caalamka ay u qabto xaaladda Soomaaliya xilligan kala guurka ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.